بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى هديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkaa ka bilaawo.
Kitaabka la yihahdo Mukhtasar Ibni Abi Jamra, oo ah axaadiista Bukhaariga ee saxiixa ah qayb ka mid ah oo laga soo gaabiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxadiidu alawal, xadiidkii koowaad. Can Caaishata ummi almu'miniin, waxaa laga wariyey Caaisha oo mu'miniinta hooyadeed ahayd, radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: awalu maa, shaykii ugu horeeyey oo budiya lagu bilaabay bihi shayga rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaxyi, xagga waxyigaa looga bilaabay, alru'ya asaalixa, riyo fiican ayay ahayd oo fi nnawmi, hurdada dhexdeeda uu ku arki jiray. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yaraa ruya, midaan riyo arkin, ilaa haddii habeenkii uu riyoodo, jaa'ad waxay u imaanaysay riyadaa subaxdii mithla falaqi subxi, sida subaxa uu usoo dilaaco oo kale ayay riyadaa u imaanaysay. Macnaha wax allaal wuxuu ku riyooda xaqiiqdeeda ayaa subaxdii loo arki jiray, sida subaxa inuu imaanayo loo og yahay ayay riyadii markaa xaqiiq ahaan u arki jirtay maalintii. Uma intaa ka bacdi xubiba, waxaa la jeclaysiiyey ilayhi rasuulka alkhalaa'u, keli noqosho, inuu khalweeyo oo keligii meel khalwo uu u galo, taasuu markaa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku khaali noqda bigaari Xiraa'in, godka la yidhaahda Gaaru Xiraa oo Maka ku yaala ayuu nebigu khalwo ku samayn jiray. Fayataxanathu, waa ku cibaadaysan jiray fiihi, godkaa dhexdiisa. Wa huwa taxanudka waxaa la yidhaahdaa attacabudu, cibaadaysi allayaaliya, habeene Ilaahay la caabudo, dawaadi cadadin, tiro u saaxiib ah, inuu qofku habeeno goosto 4 habeen ilaa 5 habeen oo meel keligiis galow Ilaahay ku caabudo, taasaa khalwo la yidhaahdaa. Qabla an yansica, intuusan soo aadin ka hor, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Wayatasawadu, wuu u saad qaadan jiray nebiga lidaalika, arrintaas, oo wixii maalmaha meeshaas uu joogo uu cuni lahaa ayuu qaadanayay. Uma intaa ka bacdi yarjicu, wuxuu u soo noqonayay ilaa Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskiisa ah, fayatasawadu limidliha, intii oo kale ama sidii oo kaleu haddana u sahay qaadan jiray nebiga. Saasay caadadiisu ahaan jirtay xataa intii jaa'ahu alxaqu, xaqii uu u yimid. Wahwa rasuulka oo fii gaari Xiraa'in, godka Xira ku jira, ilaa xaqii uu uga yimid, macnaha waxyigii dhabta ahaa, ayuu saas yeeli jiray. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid almalaku, malag ayaa u yimid, waa malakuljibriil. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' aqri. Qaala wuxuu dhahay nebiga: maa ana biqaari'in, anigu qaari ma ihi oo nin wax akhri yaqaana ma ihi. Qaala wuxuu yidhi nebiga: fa akhadanii, waa i qabtay malagii, faqatanii, waa i caburiyey oo xoog ayuu ii qabtay, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, minii xaggayga aljuhdu, tabardarre iyo rafaad ilaa uu xaggayga ka gaaray ayuu xoog ii qabtay. Uma kabacdi arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi haddana: iqra', aqri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: maa ana biqaari'in, aniga mid qaari ahoo wax akhrin yaqaana ma ihi. Fa akhadanii, haddana waa i qabtay, faqatanii, waa i caburiyey haddana athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii aljuhdu, ilaa qabashadayda iska dhaaf anigii lii qabtay, kii i qabtay xoog iyo mashaqo iyo tabardarri uu gaaray ayuu xoog ii qabtay malagii. Uma intaa ka bacdi arsalanii, waa i daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', aqri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: maa ana biqaari'in, anigu qaari ma ihi mid sida wax loo akhriyo yaqaana. Fa akhadanii, haddana waa i qabtay, faqatanii athaalithata, mar saddexaad ayuu xoog ii caburiyey. Uma arsalanii, kabacdi waa i daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi malagii: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Saasuu markaa ii yidhi: iqra', aqri Muxamedoo, mustacinan wa mustadican, adigoo bilaabanayo, kaalmaysanayo, cuskanayo, barakaysanaya ismi rabbika, Rabbigaaga magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray wax walba, khalaqa alinsaana insaankiina min calaqin xinjir ka abuuray, allaha magaciisa adoo cuskanaya akhri. Alladii khalaqa marka la yidhi insaanka waa ku jiraa, waa khalaqa kulla shay. Khalaqa alinsaan haddana si qaasa ayaa loo sheegay litashriifihi, sharafta bini aadamka uu leeyahay darteed ayuu haddana Ilaahay qaas ahaan uga dhigay. Waa cadfu alcaam cala alkhaas. Khalaqa alinsaana min calaqin. Iqra', aqri, wa rabbuka Rabbigaa magaciisa alakram ee karaamada iyo deeqda u saaxiibka ah, allahaas magaciisa aqri. Farajaca wuu la soo noqday biha kelimooyinkaas rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yarjufu asagoo ay boodboodaysa fu'aaduhu xabadkiisa iyo laabtiisa iyo wadnihiisoo cabsanaaya ayuu kelimooyinkaa la soo noqday, godkii ka soo baxay. Fa dakhala wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid ayuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba. Macnaa caadada Carabta ahaan jirtay qofku markuu cabsada in maro lagu duubo amuu isduubo ayuu jiifan jiray ilaa cabsida ay ka tagto. Zammiluunii zammiluunii ayuu dhahay nebiga, idada oo iduuduuba. Fazammaluuhu, waa la duuduubay, xataa dahaba canhu alrawcu, ilaa cabsidii ay ka tagtay ayuu nebigu saas ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi markii cabsidii ka tagtay likhadiijata Khadiija wa akhbaraha alqabara, qabarkii ayuu u sheegay amwowga xaalay. Faqaala likhadiija ayuu ku yidhi waxaal akhbaraha alkhabara, khabarkii asagoo u sheegaya wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, nafsadeedaan u cabsaday buu dhahay Khadiijay. Faqaalad waxay ku tiri lahu nebiga Khadiija, faqaalad waxay ku tiri lahu rasuulka Khadiijatu: kallaa, mayay tiri, ha cabsanin, wallaahi ayaan ku dhaartaye, maa yukhziyaka allaahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Sababtu waxay tahay innaka adiga la tasilu araxima, qaraabada ayaad xiriirisaa, wa taxmilu alkalla, culayskana waad xambaartaa. Wax allaala wixii dhibaataiyo qofkii dhibaataysan iyo ayuu nebigu qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam, danihiisuu ka shaqayn jiray. Wa taxmilu alkalla saasaa loola jeedaa, culayska mid xambaara ayaa tahay. Wa taksibu, waxaad kasabtaa ood bixisaa almacduuma, shayga macduumka noqdoo la waayo, mid qariya ma tihide, waad kasabtaa oo waad bixisaa oo dadku inay helaan ayaad isku daydaa. Wa taqri'u adayfa, martidana waad soortaa oo waa soo dhowaysaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa jihooyinkiisa oo dhan mid taageero u kaalmeeyaa tahaye, see Ilaahay kuu hoojinaa ayay tiri Khadiija radia allahu canha. Intaas kuma kaaftoomin, faintalaqad way la tagtay bihi rasuulka Khadiijatu xataa atat bihi, ilaa ay u geysay Waraqata bin Nawfal bin Asadin bin Cabdilcuza nin la yidhaahdo oo ibna cammi Khadiijata, Khadiijo ilma adeer ay ahaayeen. Ilaa ay waday u geysay nin la yidhaahdo Waraqa bin Nawfal bin Asad bin Cabdilcuza ayay markaa waday oo ibna cammi Khadiijata, Khadiijo ilma adeer ay ahaayeen. Wa kaana imra'an, shakhsi ayuu ahaa ama qof tanasara, nasraaniyoobay oo diintii mtaqaanaa Nebi Ciise qaatay filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga nin nasraani ahaa buu ahaa ninka. Wa kaana yaktubu alkitaaba, kutubta ayuu ku qori jiray alcibraaniyi ee cibraaniga ah, kutubaha cibraaniga ayuu qori jiray. Fayaktubu min alinjiili, kitaabka injiilna wuxuu ku qori jiray bilcibraaniyati, luqada cibraaniga la yidhaahdo ku tafsiiri jiray. Maa shaaa allaahu, intuu Ilaahay doono an yaktuba inuu qoro ayuu qori jiray markiisa hore. Wa kaana shaykhan, odayna waa ahaa kabiiran oo weyn oo qad camiya, indhoolo ah oo arag beelay. Markay u geysay faqaalad waxay ku tiri lahu Khadiijatu, Khadiija Waraqa waxay ku tiri: yabna cammi, ina adeerow, ismac dhegaysa, min ibni akhiika, walaalkaa canugiisa dhegaysa waxa uu sheegaayo. Faqaala lahu Waraqa wuxuu ku yidhi nebiga, faqaala wuxuu ku dhahay lahu nebiga Waraqatu: yabna akhii, walaalkii canugiisiiyow, maadaa taraa, maxaad soo aragtay uu dhahay, godka markaad ku jirtay maxaad soo aragtay? Fa akhbarahu, wuxuu u khabray rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, khabara maa ra'aa, wixii uu soo arkay khabarkiisii ayuu u sheegay. Saasaa dhacdo, arrintaasaan la soo kulmay buu yidhi. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa rasuulku wuxuu ku yidhi: haadaa naamuusu, kaas naamuus waaye, macnaa khayr wado waaye, alladii nasala, alladii waa kii nasala allaahu, Ilaah uu ku soo dejiyey calaa Muusaa, Muuse korkiisa. Ninkaas kuu yimid ee godka kugu yimid naamuus waaye, waa Jibriil, waa malagii sirta iyo waxyiga wadi jiray. Alladii nasala allaahu, kii Ilaahay calaa Muuse uu ku soo dejiyey waayee, Yaa laytanii buu dhahay Waraqa, shallaytadaydiyay fiiha maalintaa dhexdeeda jadacan, canug yar oo markaa ilka jabsaday maa noqdo, canug jadac ah inaan noqdaa ii roon buu yidhi. Laytanii shallaytadaydiyay akuunu ahaadee xayan nin nool, id wakhti yukhrijuka ay ku bixin doonaanay ku burinayaan qowmuka qoomkaaga, wakhtiga ay qoomkaagu ku burinayaan nin nool maa noqda buu yidhi. Rasuulku aad buu ula yaabay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, kuwaan maa i bixinaayo? Macnaha dad saan ii jeclo Maxamedulamiin iyo Maxamedusaadiq i dhahaaya ma i burin doona buu dhahay rasuulka. Qaala Waraqa wuxuu yidhi, nacam haa, lam ya'ti lama imaanin rajulun nin qadun hadda ka hor bimidli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale, ilaa cuudiya waa lala colaytamay. Nin dadka yidhi laa ilaaha ila Allah dhaha ee caadada iyo asnaamta ka taga ma jirin ilaa waa lala colaytamay buu yidhi. Adigana saasoo kalea lagula colaytami doonaa oo waa lagu burinaa. Wa in yudriknii, haddii aan soo gaaro buu yidhi, yowmuka maalintaadaas sidaa laguu bixin doono, ansuraka waan kuu gargaari doonaa, nasran gargaar oo mu'asaran xoog leh oo weyn ayaan kuu gargaari doonaa buu dhahay. Uma intaa ka bacdi nasiib wanaag lam yanshab ma nagaanin Waraqatu Waraqa an tuwafiya, waa la oofsaday oo waa dhintay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa kala go'ay oo markaa waa qaboobay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram markay soo degtay oo sheekadan ay dhex martay, waxyigii waa kala go'ay oo markaa waa qaboobay. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi, wa akhbaranii Abuu Salamata bin Cabdiraxmaan ayaa ii qabroo ii sheekeeyey anna Jaabir ibni Cabdillaahi oo saxaabada ka mid ah al Ansaariy ee reer Ansaara ayaa qaala wuxuu yidhi, waxaal huwa asagoo yuxadisu ka sheekaynaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisa iyo qabowgiisa, faqaala wuxuu yidhi nebiga fii xadiidihi sheekadiisa, bayna wakhti ana anigoo amshii socda, id samictu sawtan cod ayaan maqlay min asamaa'i, cirkaan cod ka maqlay buu dhahay nebiga. Farafactu basarii, indhahayga ayaan kor u qaaday, fa ida almalaku waaba malagii alladii jaa'anii iigu yimid bixiraa'in godka xiro oo haddana jaalisun calaa kursiyin kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ayaan arkay. Farucibtu waa lay cabsigeliyey, minhu xaggiisaa layga cabsigeliyey. Farajactu waan soo noqday buu dhahay nebiga. Faqultu waxaan idhi, zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba. Haddana sidii ayaa la yeelay. Fa anzala allaahu, ilaah wuxuu soo dejiyey haddana caza qaalib ahaaye oo wajalla weynaaye, yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir dadka u dig, wa rabbaka fakabbir rabbigaaga weyney, wa hiyaabaka dharkaaga fatahir daahirso, warujza qurunkii asnaamtii wasaqda fahjur ka haajir. Intaasaa haddana soo degtay. Faxamiya alwaxyu, waxyigii ayaa kululaaday, watataabaca waana israacraacay. Maalintaa wixii ka dambeeyey si degdeg ah ama isdabajoog ah ayuu ku soo degayey. Mar allaala markuu dhahay zammiluunii zammiluunii, ilaa wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almudathir. Riwaayadaha kale waxay tilmaamayaan inuu yidhi dathiruunii dathiruunii, idada oo iduuduuba. Kabacdi ayaa waxaa la soo dejiyey yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow qum istaag oo fa andir dig. Wakhtiga wakhti laysduuduuba lama joogo, xaaladda khataray ku jirtaa, dadkii shirki iyo asnaamay caabudayaan, istaag oo dadka u dig baa la yidhi. Qum fa andir dig, wa rabbaka fakabbir rabbigaaga weynay, wa hiyaabaka fatahir hiyaabkaagii dharkaaga daahirso, akhlaaqdaada nadiifi ayaa lagu fasiray oo kale. Warujza fahjur qurunkii wasaqda ka tag, waa asnaamtaa la yidhi. Faxamiya alwaxyu, waxyigii waa kululaaday, watataabaca intaa wixii ka dambeeyeyna waa israacraacay. Marka intaa waxay tilmaamaysaa waxyaabihii ugu horeeyey habka nebiga waxyiga loogu soo dejiyey inay sidaa markaa ahayd. Alxadiidu athaani, xadiiskii labaad, can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik waaye, waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raadi noqday, can innabiy nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: halaathun saddex waxyaabood, man ruuxii kunna ay ku sugnaadaan fiihi dhexdiisa, wajada waxa uu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Saddex waxyaabood qof allaala qofkii laga helo, faqad wajada fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay qofkaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Ka koowaad waxa waaye an yakuuna inuu ahaado allaahu wa rasuuluhu ilaah iyo rasuulkiisa axabba ilayhi mid xaggiisa laga jecel yahay mimaa siwaahumaa Wax allaala wixii ka soo haray. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inay ahaadaan Alle xaggiisa mid looga jecel yahay wax allaala wixii markaa ka soo haray. Waa midda koowaad. Wax kasta oo laguu sheega waa in Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka nebiga aad ka hormarisaa. Ilmahaaga iyo wax allaala wixii kaaga soo haro oo dhan waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa ka jeclaataa. Waa arrinta koowaad oo lagu mutaysta xalaawata aliimaan, an yakuuna Allaahu, inuu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaba ay ahaadaan axabba mid loo jecel yahay ilayhi qofka xaggiisa mimaa siwaahuma, wax allaala wixii ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu wax jeclaado, laa yuxibuhu, uusanana u jeclaanin, ilaa lilaahi tacaala, Ilaahay dartii maahana subxaanahu wa tacaala. Ficil kastuu qabanaya ikhlaasii Alle dartii inay ka ahaato. Wax walbo aad jeclaanayso yay kaa noqonin dan iyo ujeeddo kale inaad ka leedahay ilaa Ilaahay dartii maahana subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad waxay tahay wa an yakraha, inuu qofku nacow karahsado, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku noqdo, kamaa yakrahu, suu u karahsanayo oo kale, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu rido. Qofka raalli kama aha in la qabto oo foorno shidan lagu rido. Sida uu sidaa u nacayo oo kale waa inuu kaafirnimada inuu u laabtana u nacaa markuu Ilaahay ka soo badbaadiyey kabacdi. Wa an yakraha. Ta saddexaad waa inuu karahsado an yacuuda fi lkufri, inuu kaafirnimo ku noqdo, kamaa yakrahu, suu u karahsanayo u nacayo oo kale, an yuqdafa fi nnaari, in naarta iyo dabka lagu rido buu dhahay nebiga. Idan saddexdaa waxyaabood qofkii laga helo faqad wajada xalaawata aliimaan. Wax walba waa inaan Ilaahay iyo rasuulka ka hormarinaa jacaylkooda iyo wixii ay noo diraan. Kabacdi waa inaan jeclaanaa waxyaabaha kale. Midda labaad waa in qofku uu shay kasta uu jeclaanayo Ilaahay dartii u jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadna waa inuu qofka gaalnimo nacaa inuu u laabto markuu Ilaah ka soo badbaadiyey kabacdi, suu u nacayo in markaa dab lagu rido. Alxadiidu athaalith, xadiiskii saddexaad, can Cubaadata bin Saamit ayaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi: baayicuunii, ay caahiduunii, ila ballama, ama baayicuunii, igula gorgortama buu dhahay nebiga, oo waxaad ballan iiga qaadaan calaa an laa tushrikuu, inaadan u shariig yeelaynin, billaahi Ilaahay, shay-an waxba, in Ilaahay waxba aadan la caabudayn subxaanahu wa tacaala. Arrintaa mubaayaca igula gala oo markaa igula ballama. Kow. Ta labaad, walaa tasriquu, inaadan waxadaynin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad, walaa taznuu, inaadan sinaysanaynin buu dhahay nebiga. Midda afaraad, walaa taqtuluu, inaadan dilin awlaadakum, ilmihiina. Midda shanaad, walaa ta'tuu, inaadan la imaanin bibuhtaanin, been abuurasho oo taftaruunahu, aad ku abuuranaysaan, bayna aydiyakum, gacmihiinii, wa arjulikum, lugihiina. Midda kale, walaa tacsuu, inaadan ku caasinaynin fii macruufin, wax kasta oo macruuf oo shareecadu ay ogoshahay taa igula ballama. Faman ruuxii wafaa oofiye oo minkum adinka idinka mida oo ballantaa aad qaadeen ka soo baxa, fa ajruhu cala Allah, ninkaa abaalkiisa qof kale oo bixin kara ma jira ilaa Ilaahay maahana subxaanahu wa tacaala. Fa ajruhu, ninkaa ajirkiisa, cala Allaahi, Ilaahay korkiisuu ahaaday. Waman asaaba, qofkii asiiba oo ku dhaca, min daalika, dunuubtaa lasoo sheegay, shay-an, shay kaga dhaca, wax buu xaday ama waa sinaystay ama owlaadiisii buu dilay, wax noocaasa oo fa cuuqiba fi ddunyaa, adduunka lagula ciqaabo oo wixii kafaara gud ahaa la marsiiyo, fa huwa kafaaratu lahu, kafaarad ayay u tahayoo saasaa loogu dembi dhaafay. Waman ruuxii asaaba min daalika, dembiyaalkaa ka asiiba, shay-an shay, wuu sinaystay, waxbuu xaday, waxaa noocaasa qofkii la yimaado, huma kabacdi satarahu allaahu, Ilaah u asturo oo aan la ogaanin casa wajalla, qaalib ahaa oo weynaaye, oon saas aan loo abaalmarinno, Ilaahay iska astura, fa huwa ila Allaahi, qofka xukunkiisa Ilaahay baa loo celinayaa. In shaaa cafaa canhu, Ilaah hadduu doono waa iska saamaxaa, wa in shaaa, hadduu rabana, caaqabahu, waa ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaas igula mubaayacooda. Markii sidaa rasuulku uu yidhi buu dhahay Cubaada, fa baayacnaahu calaa daalika, arrintaa waan kula mubaayacoonay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mubaayaco ayaan kula galnay. Xadiisku wuxuu tilmaamaa baayacadan, mubaayacadan ragga uu la galay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay la mid tahay baycatu nisaa oo kaleo Qur-aanka Ilaah uu ku tilmaamay gobol ka mid ah. Cubaadat ibnu Saamid wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaah ayaa wuxuuna yidhi: baayicuunii, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaadan Ilaah waxba u shariig yeelaynin subxaanahu wa tacaala.
Waayo shirkiga waa in Ilaahay lagu kufriyo subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqdiina dembi la gala midka ugu weyn ama Alla agtiisa ugu dhibaatada badan ayuu ka mid yahay. Waa cibaadadiisoo waxyaabo kale markaa loola xiriiriyo. Taa inaadan samaynin igula mubaayacooda. Midda labaad, walaa tasriquu, inaadan waxadaynin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad, walaa tasnuu, inaadan sinaysanaynin. Midda afaraad, walaa taqtuluu awlaadakum, inaadan ilmihiina dilaynin. Midda shanaad, walaa ta'tuu bibuhtaanin, been abuurasho oo taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, aad ku been abuuranaysaan lugihiina iyo gacmihiina baynkooda. Qolaa waxay ku fasireen qalbiga ayaa loola jeedaa inaadan dadka dhibaato ka gaarsiinaynin. Qolaa waxay dhaheen taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiina iyo gacmihiina inta u dhaxaysa. Waxaa loola jeedaa bayna aydiikum waa taf iftaro oo hore ah oo markaa la joogo xaadir ah, wa arjulikumna mid ta'khiir ahoo gadaal aada ka keenaynin labadaba. Haddii kale bayna aydiikum wa arjulikum inaadan la imaanaynin iftara noocaasa ah. Walaa tacsuu fii macruufin, macruufna aadan ku caasinayn. Waa qodobka lixaad. Inta igula mubaayacooda oo faman wafaa, qofkii oofiye oo minkum adinka idinka mid ah oo mubaayacada iyo cahdigaa ka soo baxa, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisa alla korkiisuu ahaaday. Waman asaaba, qofkii asiiba min daalika arrintaas shay-an shay oo fa cuuqiba fi ddunyaa, adduunka lagula ciqaabo, fahuwa kafaaratun lahu, arrintaa kafaara gudbay u tahayoo Ilaahay waa ka cafina subxaanahu wa tacaala. Waman, qofkii asaaba min daalika arrintaas shay-an shay ka asiiba, huma satarahu allaahu, kabacdi Ilaahay u qariyo u asturo casa wajalla, fahuwa ila Allah, ninkaa amarkiisa Ilaahayaa loo celinaa. In shaaa, hadduu raba Ilaahay, cafaa canhu, wa in shaaa caaqabahu. Ilaahay cafintiisa iyo ciqaabkiisa cafintiisa ayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Idan mar walba hadduu Ilaahay dhaho in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabahu, mar walba waxay u badan tahay inuu Ilaahay cafiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkaa mar walba taxta mashii'at illah buu ku jiraa. Fa baayacnaahu calaa daalika, arrintaa waa kula mubaayacoonay buu dhahay nebiga. Alxadiidu araabic, xadiiskii afaraad, can Abi Bakrata, Abi Bakra ayaa laga wariyey ninka la yidhaahdo, kuniyadiisa waaye Abi Bakra. Sidaa darteed Abi Bakra wuxuu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, yaquul, asagoo dhahaya: ida altaqa almuslimaani, laba muslim haddii ay kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefo ayagoo ku dheehan oo mid kasta hubkiisa wata, falqaatilu, qaatilka waa kii wax dilay, iyo walmaqtuul, kii la dilayba, fi nnaari, naartay dhex ahaanayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba qofood oo muslim ah oo mid kastaa kan kala raba inuu midka kala dilo, nin walbana seeftiisa wata, hadday kulmaan, qaatilka iyo maqtuulkaba naartay ahaanayaan buu dhahay nebiga. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haada alqaatilu, midkaan qaatil waaye, waa kii gacanku dhiiglaha ahaa ee wax dilay, naarta haba la geliyee, famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulkan maskiinka asaga la dilay xaalkiisa maxaa waayay dhaheen asxaabta, amaba uu yidhi ninkii Abibakra ahaa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: innahu asaguba kaana wuxuu ahaa xariisankii ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiis inuu dilo. Waa looga hormaray maahana, haddaan looga hormari lahayn asba waa dil lahaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed arrintaas ayaa asagana cadaabka loo gelinaa. Qultu yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow ayaan iri buu yidhi, haada alqaatilu, qaatil waaye midkan gacanku dhiigla waaye, asaa wax dilay, cadaabka inuu galo ka daba hadal male, waa mutaystaye, famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulkan la dilay asaga xaalkiisa maxaa waaye? Qaala, wuxuu yidhi nebiga: innahu kaana xariisan, asagaba xariis ayuu ahaa mid ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisuu ku dadaalaya, waa looga hormaray. Haddii asaga seef uu soo qaatay, labaduba ay isku soo qaateen waay. Waayo xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labadood mid kasta kan kale seeftiisa ku dheehanoo kanna dagaal usoo baxo hub soo qaatay, kanna dagaal usoo baxo hub usoo qaatay, labaduna laba muslimiin ay yihiin. Idan islaamkii muslimnimada lagama anfinin, dembi xun ay laakiin sameeyeen. Muslimaani buu dhahay nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Kaafiray noqdeen lama dhihin, ayagoo muslimnimo lagu sheegay ayaa haddana waxaa la geliyey cadaabka. Taa waxay tilmaamaysaa qof walba wixii uu samaysto abaalkiisa ah inuu Ilaahay ka goynayo subxaanahu wa tacaala. Idan asaga laftigiisa inuu dilo walaalkiisuu ku dadaalayo buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Alxadiisu khaamis, xadiiskii shanaad, can Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullaahi, Rasuulka Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadri ah, salaad iyo cibaada u istaaga, iimaanan, asagoo rumaysan waxyaabaha Ilaah subxaanahu wa tacaala amray, waxtisaaban, ajir gurubsanayo, ku ajir xisaabsanaya, gufira lahu, waxaa loo cafiyaa, maa taqadama min dembihi, wax allaala wixii tegay oo dembigiisa ah ayuu Ilaahay cafinaa subxaanahu wa tacaala. Qof walbuu habeenka leylatulqadriga istaaga oo salaad u istaaga, weliba leylatulqadriga bisabti ama waqti ahaan sida uu yahay lama yaqaano. Ramadaanka inuu ku jiro ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo tilmaamay 10-ka dambe inuu ku jiro. Wuxuu kasii qasisay haddana tirooyinka isdheeroo 21 iyo 23 iyo 25 iyo 27 iyo 29 in loogu rajo badan yahay tirooyinka isdheer. Idan 10-ka dambe aad looga raadiyaa leylatulqadri. Nebiga weliba wuxuu dhahay: habeen waa lay waxyooday leylatulqadriga oo habeen hebel waayaa lay dhahay. Waa soo baxay anoo masaajidka soo dhex maraya oo raba inaan mimbar ka istaago oon ummadda u sheego. Fa innahu talaaxa rajulaani, laba nin baa murantay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Murankoodii doodoodii ayaan cabbaar dhagaystay. Fa rufica lii, waa layga kor qaado, waa hilmaamay buu dhahay nebigu, waa lay halmaansiiyey. Inay khayr idinkugu jirtaa dhici kartee, iltamisuuha cashra al awaaqir, 10-ka ugu dambeeya ka raadiya buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Idan muranka iyo dooda dhibaatada uu leeyahayna taasaa ka mid ah. Man yaqum leylata alqadri, qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay waxaan Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, kuna ajir xisaabsanayo, markuu ficilka sameeyo niyadda gashanayo inuu Ilaahay ka thawaabiye subxaanahu wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min denbihi, wixii tegay oo dembigiisa ayuu Ilaahay cafinaa subxaanahu wa tacaala.
Wabilahi towfiiq, wallahu